Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay ku qalin jebinayeen ku dhowaad 150 arday kana aflaxday Macadka Siraajudiin ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladan waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, mashaa'iq, culimo, midowga jaamacadaha gobolka Banaadir, maamulka guud ee madrasada Siraajudiin, waalidiin iyo marti sharaf aad u badan. Ardaydan qalin jebisay ayaa ka kooban saddex qayb oo kale ah: kuwa ka aflaxay Qur-aanka Kariimka, hingaada iyo shareecada diiniga ah, kuwaasoo iyagana shahaado dugsiga sare la guddoonsiiyey. Sheekh Mucaawiye Maxamed Xuseen ayaa ugu horreyn daafuray munaasabadan.
Qalin bedelanaysaa macadka Siraajuddiin qaybtiisa shareecada oo dhammaysay hanaankii dugsiga sare ay soo wadeen muddada badan, maantay qalin bedelashadiisii u jooga, iyo ardada Qur'aanka Kariimkaa dhammaysatay, dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, waa u hambalyeynaa.
Qaar ka mid ah mashaa'iqdii, macallimiintii, guddoomiyaha jaamacadda Imaamu Shaafici iyo waalidiintii kasoo qayb gashay kulankan ayaa hambalyo u diray ardayda ka qalin jebisay macadkan iyagoo kula dardaarmay ardayda inay sii wadaan waxbarashadooda.
Oo ardayga markuu Qur'aanka uu barto oo maskaxdiisu kitaabka Ilaahay si loo xifdin lahaa ay la qabsato, wixii ka dambeeya oo culuum ahna wuu usii fuudaanayaa. Marka macallimiinta inoo haysta marxaladda aasaaska ee hoose waxay mudan yihiin ixtiraam iyo qadarin weyn, sababtoo ah arday aan weligiis wax loo soo akhrinin, loo soo bilaabin, marka ay u bilaabaan wax weyn ay qabanayaan. Marka Soomaalidana dhaqankeeda waxaa ka mid a macallinka u ixtiraamaanoo macallinkii ugu soo horreeyey waxay yidhahdeen macallinkaas waa macallinkii carabkayga xaaraanta ka gooyey. Marka xaaraan hadda meesha ma taalo, lakin waxay ka wadaan inaan wax akhriyo asaa iigu sabab ahaa oo i baray inaan akhriyo.
Magaciisa ayaa ka garanaysaa wuxuu bandhiga uu sameynhayo iyo ardayda qalin jebinaysa oo qayb kasta leh. Sida hadda naloo sheegay, ma ogeyn inuu qayb maadi xataa leeyahay. Si hadda maqlayo, waa wax lagu farxo, farxad kale waaye. Sida shalay Sheekh Cabdixay sheegana, intaanoo arday ah oo luqadda Carabiga nooleysay oo culummo ah oo akhyaar ah oo dhallinyaro soo baxaysa ah, wax weyn oo Ilaahay loogu mahad celi waayey.
Waalidiintii aan ku hadlayaa, waxaa leeyahay maaragtay ii sheeg macallimiinta ardada wax soo bartay, maasha Allahu kaana, waxaa leeyahay khayr khayr Allah inku jaaseeyo, wax badan oo barakaysan oo Ilaahay agtiisa yaalla Allah idin siiyo.
Ammaanna waxaa u weyn badan qofka in la yidhaahdo jazaaka Allahu khayra aljazaa. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra aljazaa, Allah inuu ka amaalmariyo. Diintii nebigaa baaqi yeesheen, turaadkii nebigaa tirahdeen ha sii socdo. Nebiga waxaa laga dhaxlay waa cilmi, qofkii cilmi bartaana wuxuu wataa dhaxal weyna badan.
Reer Siraajuddiin, 1001 jeer ayaad mahadsantihiin. Qof walbana sida uu doctoorka iga horreeyey u sheegay, meesha waxbarashada uu gaarsiiyey horaa uga sii tallaabsado.
Marka labaad waxaan hambalyo leeyahay maamulka Macad Siraajuddiin, Ustaad Axmed. Hambalyo, hambalyo ardayda. Dadaalka Ilaahay ka soko adigaa sabab u ahaa inay maanta qalin jibiyaan ay heerkan soo gaaraan.
Agaasimaha xiriirka macaahidda gobolka Banaadir, Mahad Maxamed Tarabi, ayaa isna sheegay sidan.
Inaan mar labaad hambalyo idin dhaho anagoo ku hadlaya afka agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, qaybta xiriirka macaahidda diiniga ama macaahidda sharciga. Waxaan rabaa inaan hambalyo guud idiin diro oo ku saabsan qalin bedelashada iyo cilmiga aad barateen qaybihiisa kala duwan oo quruxda badan.
Maamulaha guud ee dhammaan xarumaha madrasada Siraajudiin ahna aas-aasiya xarumahan, Sheekh Axmed Cusmaan Ibraahim, ayaa ka warbixiyey munaasabadan iyo tirada ardayda qalin jebisay.
Maanta xafladdan waxaa dhiganaya Siraajuddiin. Siraajuddiin magaalada Muqdisho iyo gobollada kaleba wuxuu ku leeyahay furuuc. Beledkan keliya Banaadir waxaa ku yaala ilaa 8 xarumood. Xafladdaani waxay daaran tahay arday laba qaybood ah. Qaybta koowaadi waa qayb Qur-aanka Kariimkaa dhammaysay. Qaybtaas maantay waa hambalyadoodii koowaad iyo qalinbedelashadoodii koowaad. Qaybta labaadina waa qayb daraasada culiyada ah ee macahadka sharciga ah ka takharujtay, ee shahaado dugsi sare qaadanaysa una gudbi doonta jaamacadaha waddanka u gudbi doonta insha Allahu tacaala. Labadaa qaybood ayay ka kooban tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa Hadafka iyo maqaasida laga leeyahay in Ilaahay gaarsiiyo.
Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.